Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland, qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Dowladda Puntland iyo mas'uuliyiin ka kala socday Hay'adda Biyaha Puntland iyo Hay'adda Islamic Relief ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey tuulada Laako ee gobolka Sanaag. Intaas ka gadaal, mas'uuliyiinta wafdiga iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag ayaa deegaankaasi ka dhagax dhigay ceel biyood riig ah. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa si wadajira uga hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda.
Oo wax biyo ka fiican oo bini aadam uga fiican ama nolosha bini aadamka uga fiican ma jirto ama noolaha adduunkaba. Waxaa weeye mashruuc khayr qaba, waana idinku soo dhoweynayaa anigoo matelaya dadka deegaanka iyo gobolka, odayaashooda, waxgaradka, oqaasha dhammaantood.
Si aa ujeeddaan, waxaan halkan ka dhagax dhignay riig uu yeelan doono deegaanka ama degmada Badhan. Baan ka dhagax dhignay magaalada Laako. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Islamic Relief oo runtii riiggaas gacan naga siisay iyo guud ahaan dowladda Puntland iyo khaasatan wakaaladda biyaha iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha. Waxaan ogtihiin in deegaanka degmada Badhan loogu maaragtay looga dhaamiyo meelo dheer oo Boosaaso ku dhow. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo kii lagu baahi bixi lahaa, kii lagaga baaqsan lahaa dhibaatada biyaha ka jirta ee deegaanka. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay halkan waxaan u joognaa galabta inaan da'furro uun dhagax dhigno ceelbiyood hadda ka hor laga calaamadiyey deegaanka Laako. Ceelbiyoodkaasoo insha Allah aan ka rajaynayno inuu noqdo mid bulshada iyo maxaanku idhaahdaa deegaankaba anfaca, waxtar weyn u leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqon doono insha Allah kii dadku ay ku faaqa bixi lahaayeen ama kaga nasan lahaayeen dhul dhaadheer ay biyaha u doontaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oo aan faraynaa bulshada deegaanka insha Allah riigeennu markii uu najaxo inuu noqdo mid dad u dhaxeeya ah oo ummaddu ay ka wada faa'iidaysato insha Allahu. Intaasaan odhanayaa.
Waxaanu u taagannahay munaasabadda dhagaxdhigga ceelka Laako ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ceelka waxaa fulinaysa hay'adda Islamic Relief, waxaana lacagta bixisay oo fangaraysay hay'adda ama xafiiska Islamic Relief UK. Waxaa la qiyaasayaa insha Allah 450 mitir dherer in la qodo. Waxaana la rajaynayaa insha Allahu biidnillahi tacaala muddo aan 2 bilood ka badnayn in shaqadiisa lagu soo afjaro. Ceel keliya maaha, waxaa la socda dararkii xooluhu ku cabi lahaayeen, bamamkii iyo jenereetaradii lagaga cabi lahaa iyo qalabka kaleeto oo motooradii iyo solarkii iyo systemkii oo dhammaystiran. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo najaxo insha Allah. Waxaana kormeerka qaadan doona insha Allah wakaaladda biyaha iyo xafiiska Islamic Relief ee gobolka Sanaag ee magaalada Badhan.
Aynu ka daafuraynay magaalada Laako. Dowladda waxaa ka go'an inay ilabiyood badan ay samayso si baahiyaha biyaha u yaraadaan, maadaama deegaankeena uu yahay deegaanka ugu baahida badan. Maanta waxaan rajaynayaa waa la isugu yimi insha Allahu. Meeshan aynu dhignayna waxaa maray waa sahankii saddexaad aan u malaynaya wakaaladdu inay ka saamayso eriyadan biyaha lagu sheegay. Insha Allahu maanta waana lagu duceeyey. Waxaan rajaynaynaa inaynu lagaga nasto eriyadan oo baahi biyood ay ka jirto.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sida mas'uuliyiinta iga horraysaba Xuseen, inaan halkan maantay magaalada Laako ka dhagax dhigno ceelbiyoodkan. Aan rajaynaynana haddii lahaydmo deegaankan oo muddo dheer ay ka jidhay biyola'aan, ma ahan oo keliya Laako, laakiin Laako iyo Rad iyo weliba gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo deegaanada ku xeeran. Waan ognahay in meelo fogfog biyaha looga doono, khaasatan biyaha dadku ay cabbi karaan. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa deegaankan hadda aan taagannahay oo ah runtii meelaha ay ku furan yihiin ilaha biyaha macaan leh ee sida kuwa Afurur oo kale, inaynu ka helno biyo macaan, dadka deegaanka oo dhanna ay ku najixi doonaan iyo guud ahaan degmaduba ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Maantan insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudaheed inay ceelkaani uu inoo dhammaystirmo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa hay'adda Islamic Relief oo gacan ka siinaysa dowladda Puntland, maxaa la yidhaahdaa, taageerada Ceelkan lagu qodayo ama dhaqaalaha lagu qodayo, dowladda Puntlandna waxay u doodhay deegaankan kadib markay aragtay baahida biyood ee muddada dheer ka jidhay. Deegaano badan oo Puntland ayaa weli biyola-aan jidhaa, inkastoo sidaan markii horeba xusayba ay dowladda Puntland sanooyinka dambeba ay saadhay xoogga, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd baahinta adeegga aasaasiga ee bulshada oo biyuhu ay kow ka yihiin.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.